Muddooyinkii u dambeeyey waxaa iska soo dabadhacayay natiijooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee hordhaca ay ku dhawaaqeen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland doorashadii 31-kii Mey dalka ka dhacday. Waxaana jira degmooyin fara badan oo lagu dhawaaqay iyo sidoo kale gobollo fara badan lagu dhawaaqay golaha wakiilada. Haddaba degmo doorashada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa iyo Gabiley, ayaa waxay ka mid yihiin degmooyinka sida weyn loo sugayo, islamarkaana dadku ay u dhegtaagayaan. Waxaana la saadaalinayaa in saacadaha soo socda caawa lagu dhawaaqo natiijooyinka degmada Hargeysa iyo Gabiley. Haddaba wariyahayaga Cabdisalaam Bade oo ku sugan xarunta komishanka ee gobolka Gabiley, islamarkaana ka dhul sugaya natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka iyo wakiilada, ayaa ugu horreyn waxaanu wax ka weydiinay halka ay howlaha komishanka iyo ku dhawaaqistu marayaan. Cabdisalaan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Cabdiqaadir.
Dadku waxay si weyn u saadaalinayaan oo u sugayaan natiijada gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley iyo Hargeysa. Hadda adigu xaggee ayaad ku sugan tahay?
Hadda waxaan ku suganahay xarunta komishanka ayaan ku suganahay.
Haye.
Halkaasi oo dad badani ku urursan yihiin, islamarkaana ay u dheg taagayaan natiijada hordhaca ee ka soo baxaysa komishanka Gabiley.
Idinka ka saxaafad ahaan miyaa laydin yeedhay mise idinkunbaa iska tegey meesha?
Wa annagaa nimidnay. Markaa waxaanu tagnay maanta casarkii ayaan meesha nimid, ilaa maanta ilaa hadda waanu ku sugannahay. Markaa waxaanu la kulanay guddoomiyaha ayaanu la kulanno, naloogu yeedhay ilaa saacaddu markay ahayd 4tii. Markaa guddoomiyaha waxaanu weydiinay dee hawshii in halkay marayso iyo meesha dee waxa ka jira. In badan baa la sugayey oo dadku ay sugayeen oo markaa wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu in tiradii ay dhameeyeen, islamarkaana ay systemka gelinayaan, wax u hadhayna aynay jirin, wax dhibaato oo halkaasi ay ka jiraan aynay jirin buu noo sheegay.
Waayo Cabdisalaan, hadda si toosa ayaad ugu jirtaa khadka telefoonka, waxaana si toosa lagaaga daawanayaa Bulsha TV barihiisa bulshada, haddii ay noqoto YouTube-ka iyo Facebooka. Dad fara badan oo ku xidhan Bulsha TV ayaa saadaalinaya natiijada. Marka komishanka guddoomiyahoodu ma idiin sheegay wakhtiga lagu dhawaaqayo?
Wuxuu nagu yidhi guddoomiyuhu, wuxuu nagu yidhi waxa weeyaan waxaan ku dhawaaqi doonaa ilaa caawa hadduu Ilaahay idhaahdo ayaan ku dhawaaqanaa natiijada, annagaana idinla soo hadli doona, telefoonkiina noo qora. Markaa telefoonka qortay ilaa haddana lama soo hadal, laakiinse waxa hadda annaga na keeneenu halkan u sugayna wax inaanu yacnihii dad badan ayaa moogtahay meesha iskugu yimiday si ay natiijada u helaan.
Waayahay, marka laga yimaado in laydi yidhi ka saxaafadaan telefoonadii noo qor, waa idila soo hadlaya iyo caawa la sii daynaya, marka laga yimaado wakhti rasmiya oo laydiin sheegay oo la yidhi waa lagu dhawaaqayaa, ma laydiin sheegay?
Saacad lagu dhawaaqayo oo go'aan oo naloo sheegay oo guddoomiyuhu noo sheegay ma jirto.
Waayahay, sidoo kale Cabdisalaan, ma laydiin sheegay in golaha wakiilada iyo deegaanka la israacinayo mise waxaa laydiin sheegay in mid keliya lagu dhawaaqayo? Bal hadda warbixin kooban naga sii, maadaama ay dadku u haqaltaagayaan islamarkaana ay sugayaan natiijada lagu dhawaaqi doono Gabiley degmadiisa.
Waad mahadsantahay, Cabdilqaadir. Waxa weeyaan halkani waa Gabiley. Marka waxaa lagaga dhawaaqayayo kalaatoo naloo sheegay golaha deegaanka, golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex ayay ka tirsan tahay oo ay la tartamayeen golayaashan ee baarlamaanka ay halkan ka tartamayeen, gobolka Maroodijeex ayay u tartamayeen. Marka golaha deegaanka Gabiley oo khaasa ayaa lagu dhawaaqaya oo ka mid ah 13-kii xubnood ee uga soo bixayey golaha deegaanka Gabiley.
Bal waxaad ka warantaa dadka
39 xildhibaan oo saddex ismi ka kooban ayaa u tartamayey. Marka golaha deegaanka oo khaasa ayaa, Cabdilqaadir, lagu dhawaaqaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Bal waxaad ka warantaa dadka reer Gabiiley sida ay u sugayaan natiijadaasi. Bal maxaad ku tilmaami lahay sugitaanka natiijadaasi Gabiley degmadeeda?
Wallahi Cabdilqaadir, sidan oo kale ma arag sida loo sugayo. Waxa weeyaan dadku waxay had iyo jeer ku weydiinayaan, gobolladii kale oo dhani way soo baxeen. Burco waa lagu dhawaaqay, Berbere waa lagu dhawaaqay, waa lagu dhawaaqay, gobolladii kale oo dhan waa lagu dhawaaqay aan ahayn Gabiley iyo Hargeysa. Marka dadku waxay weeyaan waxay dadku shaki badan ka muujinayaan ee raagitaanka la raajiyey ee ilaa hadda magaalada Gabiley laga sugayo natiijadii. Waxay iskugu soo xoobeen hareeraha xarunta komishanka ayay iskugu soo xoomeen dadku. Waxayna isweydiinayaan sababta loogu dhawaaqi laayahay ilaa hadda, waktina aan loo sheegin, tiradiina inay dhammaatay naloo sheegay. Marka dadweynuhu wallahi aad bay uga moogtahay sas uga muujinayaan arrinkaasi. Waxa weeyaan gaadiidka iyo waxaad arkaysaa iyo dadkii oo halkan had iyo jeer ku soo noqonaya, rag iyo dumarba, xildhibaanadii musharaxiintii sharaxnaa Oo iyaguna mar kasta iyaguna xuuraamaya, ma garanaysaay, natiijadoodii. Dadku waxay isla dhex wareegayaan xisbiga heblaayo ayaa intaa keenay iyo xisbiga heblaayo iyo xisbiga Wadani baa intaa keenay, xisbiga UCID baa intaa keenay.
Waayahay Cabdisalaan, komishanka doorashooyinka, Cabdisalaan, may maqlaysaa?
Si wacan baa ku
Ma rabno inaynu ka hor dhacno ama aynu samayno wax ka hor imanaya guddida komishanka. Hore ayaa laynooga digey. Waxaa keliyaan doonayaa inaynu ka warranno unbal diyaargarowga iyo wakhtiga ay dhici karto in lagu dhawaaqo. Marka taa laga yimaado, komishanka guddoomiyihiisa waad is aragteen sidaad noo sheegteen. Marka ma weydiiseen sababta ay arrintan dib ugu dhigayaan maadaama ay wax waliba dhammaadeen?
Haa, waanu weydiinay. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu in sanduuqyadii dhammaan ay wada tiriyeen, systemka combyuutarkana ay geliyeen. Marka wuxuu yidhi systemka ayaa noo dhamaystay, systemka marka la wada geliyo waa la hubinayaa buu yidhi, hubin baa socota. Wax kale oo noo hadhay meeshaasi ma jiro, marka la hubiyana in lagu dhawaaqo ayuunbaa meesha hadhay. Sidaa darteed wuxuu yidhi ilaa caawa waa lagu dhawaaqayaa haddii Ilaahay idhaahdo, walaal.
Marka ma weydiisay in ay caawa dhaafi karto mise waxay ku adkaysteen in caawa ay lagu dhawaaqayo natiijada degmada Gabiley?
Waxau noo sheegay guddoomiyuhu in haddii Ilaahay idhaahdo waktiga dambe ama ha ah wixii imika caawa haddii Ilaahay idhaahdo in lagu dhawaaqayo noo sheegay. Waa ina u dhici kartaa siduu isagu, magaranaysaa, mar uu noo sheegay, waa ina u dhici kartaa haddii dee wax u dhammaan waayaan in aroorta ku dhawaaqaan, laakiinse waxay sugayaa natiijada caawa haddii Ilaahay idhaahdo la helo, sida uu noo sheegay guddoomiyuhu.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaam.
Waad mahadsan tahay, Cabdilqaadir, idinkiga dhammaan bahda Bulsha TV halkaa ku sugan ba aad baan ku salaamaya, waad mahadsan tahay.
Okay, waanu kaa qaadnay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayga Cabdisalaam Bade oo ku sugan xarunta komishanka gobolka Gabiley oo ka dhul sugaya natiijada hordhaca ah ee degmada Gabiley. Waxaanu ku sugnaan doonaa ilaa inta ay natiijadu soo baxayso si aan mar walba xogta halkaasi ka soo baxda aan ugu gudbinno daawadayaasheeda sida tooska ah ula socda Bulsha TV, gaar ahaan ka daawanaya YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka aanu ku leenahay bartayada ee page-ka ee Bulsha TV. Haddaba ee daawadayaal, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu idiin soo gudbinno natiijooyinkii ugu dambeeyey ee degma doorashooyinka Hargeysa iyo Gabiley, wax walba oo ka soo kordha. Aad ayaad u mahadsantihiin.